Tacaala wabarakaatuh. اليوم نتناول درسا من دروس العربية، درسا من القواعد، وهذا البث المباشر يخص علامات التأنيث. علامات التأنيث في الأفعال والأسماء. Maanta halkan waxaynu ku wada qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, calaamaadka dhadignimada keena xagga ficilada markay galaan iyo xagga asmaada markay galaan. Fadlan, arday walbaaba meeshuu joogo horta ha soo sheego si aynu isula soconno. Kow, qodobka labaad, aqoon cilmi oo ku saabsan luqa alcarabiya weeyaan. Qofkaad gaadhsiisaa ajar baad ka helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka walaalkiisa kale khayr gaadhsiiya waa sidii isaga oo sameeyey oo kale. Marka waxaan idinkula talin lahaa in aad qof walowba sii sheergaraysid si ay faa'iidadu u caam yeesho addaani waalqaasi, mid dhow iyo mid dheerba. Albathu almubaashir. Calaamaat alta'niithi fi lasmaa'i walafcaal bayn gelanaa. Calaamadaha lagu garto dhadignimada xagga afcaasha, ficilka mudaaric, maadiga, amarka markay galaan, iyo xagga asmaada marka ay galaan labadaba. Calaamadda koowaad ee xagga afcaasha waa taau ta'niith assaakina fi lafcaali, weliba ficilka maadiga. Ficilka maadigaa waxaa lagu gartaa horta ficilku inuu ta'niif yahay. Waxaa ku tusinaya hadduu faacilku ficilka sameeyey oo mu'anath yahay, ficilkuna wuxuu noqonayaa mu'anath buu noqonayaa, dhadig buu noqonayaa. Iminka ficilka ciddii samaysay maadiga ahi waa kan, waa Faatima. Lacibat Faatima. Calaamadda halkaa ku taallaa waa taau ta'niis assaakina. Taau ta'niis assaakina, ta'daa weeyaan, waa ta'daa weeyaan. Lacibat, way ciyaartay, Faatimatu, Faatima ayaa ciyaartay, waa faacilkii weeyaan. Calaamadda lagu garanayo inuu ficilkanu mu'anath yahay waa taau ta'niis assaakina ayaa raacsan, ta'daa dhadig ayaa raacsan ee dhadignimada tilmaamaysa. Marka iyadu faacil maaha, waa calaamatu ta'niis. Cidda ficilkanu ka soo fulay inuu dhadig yahay ayay ku tusinaysaa. Laba, ficilka mudaaric waxaa lagu garanayaa taa mutaxarika ah oo xagga hore ka soo gasha, halka ficilka maadigaa lagu garanayay markuu dhadiga yahay taau ta'niis assaakina fii aakhirihi, aakhirkiisa ka gasha. Halkaa cagsigeeda waxaa ah mudaarica. Maxaa dhadignimadiisa lagu garanayaa inuu ficilkan mu'anath, ficilkan cidda samaysa inay mu'anath tahay? Waxaa lagu garanayaa ficilkiibaa mu'anath noqonaya, waxaa raacaya calaamad calaamaadkii ta'niifka ah, waa ta'daa mutaxarikada ah ayaa raacasa. Talcabu Faatimatu, talcabu Faatimatu. Marka fii awalihi bay ka raacaysaa, taa mutaxarika fii awalihi. Ama hada taau saakinatun fii aakhirihi, ficilka maadiga. Amarka aakhirka ayaa waxaa ka raaca yaa-un mu'anasati mukhaataba, oo gabadhan la amrayo ee lala khitaabayo la amrayo. Waxaad leedahay ninkii: kul, cun, washrab, cab. Halkaa gabadhii aad ka leedahay kulii, yaabaad raacisay aakhirkeeda. Washrabii waqarii caynan fa imaa tarayinna min albashari axadan Faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka wakulii washrabii waqarii caynan, kulii kow, washrabii laba, waqarii caynan, kula haadihi waxa weeyaan aakhirka waxaa lagaga dalay ficilka amar yaa mu'anasat almukhaataba, waana calaamaadka lagu garto alab inuu kutusiyo iyo qubuuluhu yaa lmuanasat almukhaataba, inuu aqbali karo aakhirkiisa yaa lmuanasat almukhaataba. U kaalay, intaynaan tadriibka iyo layliska qaadan, horta casharka ayaynu si fiican u fahmanaa. Haddii mugdi kaaga jiro su-aalaha waad i weydiin kartaa, maa fi maanic. Qaybta labaad fi lasmaa'i, calaamaat ta'niithi fi lasmaa'i waa taaun mutaxarikatun kow, alifun maqsuuratun laba, iyo alifun mamduudatun saddex, iyo khaalin min calaamaati ta'niith, iyo mid ka maran calaamaadkaa saddexdaa aynu soo dhaafnay. Ta koowaad taaun mutaxarikatun baa lagu gartaa. Tuxsinu Faatimatu atahya, Faatimi waxay hagaajinaysaa cuntadii bay hagaajinaysaa. Waa ficil mudaaric iyo tuxsinu Faatimatu, Faatimatu waa faacil. Marka maadaama uu faacilku dhadig yahay, ficilkuna waa inuu mu'anath noqdaa. Ficilka mu'anathnimadiisana waxaynu ku garanay hadduu mudaaric yahay ta mutaxarikaa baa cad xagga hore ka soo gelaysa. Tuxsinu way wanaajinaysaa Khadiijatu, Khadiija waxay wanaajinaysaa atahya, cunto kariskii. Marka faacilkii meeye? Waa kan, waa ismi soo maaha? Ismiga calaamadda ta'niifkee saarani waa maxay? Taaun mutaxarikatu, waa ta mutaxarika ah. Laba, alifun maqsuuratun, waxaa kaloo lagu gartaa aw alifun maqsuuratun, aw alifun maqsuuratun, taaun mutaxarikatun aw alifun maqsuuratun aw alifun mamduudatun aw khaalin min calaamaati alta'niif. Marka alifun maqsuura, tusaale, xaazat Layla jaa'izatan, Layli waxay heshay oo koobtay, macnaha heshay jaa'iza. Marka ere Layla oo faacil ah waa ismi, ismigaasi waa mu'anath. Calaamada ta'niifkiisa ku tusinaysaana waa alifkaa gaaban ee calaa suurati alyaa loo dhigay ee aan sidii dheerayd oo usha dheer lahayd laga dhigin, laba dhibcoodna ma leh. Marka alif yaroo kalaa si dul saaraa mararka qaarkood, waduxaa walleyli idaa sajaa oo kale, duxaa iyo leyla iyo kuwa lamidka ah. Marka xaazat waxay heshay Leyla, gabadha Leyla la yidhaahdaa, jaa'izatan, abaalmarin bay heshay. Calaamadda ku jirtaa waa maxay? Alifun maqsuura, waa alif maqsuura baa aakhirkiisa ugu dambeeya faacilkaas. Alifun mamduudatun, dallat alcamyaau, dallat alcamyaau, tii indhaha lahayd waxay ka luntay alariiqa, waddadii bay ka luntay. Marka dallat waxay ku tusinaysaa, cafwan, camyaaun, kelmadda camyaau alif mamduuda ayaa ugu dambeeya, alif jiidan oo dheer ayaa ugu dambeeya, alifun mamduudatun ayaa aakhirkiisa ah. Nacam. Marka dallat, dallat waa ficil maadi weeyaan. Cidda ficilka samaysayna waa camyaau, gabadha indhahala ee luntay. Dallat way luntay. Ficilkan maadiga ah aakhirkiisi maxaa laga dhigay? Taa taaniisu saakina la raaciyey, sidaynu hore ugu soo aragnay afcaasha, sida lacibat Faatimatu aynu ugu soo aragnay. Camyaawdan u kaale haddaba waa ismi waana faacil.
Ciddii luntay ee dariiqa ka luntay waa gabadha indhaala. Calaamada ta'niifkeedu waa alifun mamduudatun, waa alifkaa dheer weeyaan. Khaalin min calaamaati ta'niif waxaa laga wadaa saddexdaa calaamadaadee kale ma laha, laakiin ta'niifkiisu waa ta'niif macnawi ah oo macna ahaanbaa inuu ta'niif yahay lagu garanaya. Zaynab oo kale iyo Sucaad oo kale iyo kuwa la midka iyo Hinda oo kale, dhammaan kuwaasi waxay yihiin ta'niisu saakinan uguma dambayso, alifun maqsuuratun uguma dambeeyo, alifun mamduudan uguma dambeeyo. Maxaa ugu dambeeya? Waxba saddexdaa mid aan ahayn. Waayo waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay kaas waa jiim, calaamadaan ku gartay waa dhibicdaa halkaa ku taalla, kaasuna waa khaa, calaamadda aan ku gartayna waa ka halkaa ku yaalla, waa dhibicdaa. Kanna waa bilaa calaamad, bilaa calaamadda calaamad u ah, bilaa calaamadda ayaa calaamad u ah, laakiin calaamad kale oo daakhiliya baa jirta oo macnawi ah. Macna ahaan Zaynab dee nin looma bixiyo, marka xagga ta'niiskiiyo ta'niis macnawiya weeyaan. Faatima oo kale ta'niiskeedu waa ta'niis lafdi macnawi ah, waana lafdi oo ta'niis ba ugu dambaysa Faatima, waana macnawi. Faatima nin looma bixiyo, marka macnan wa lafdan Faatima oo kale ta'niiskeedu waa ta'niis lafdi macnawi ah. Intaa markaynu ka nimaadno waxaynu isweydiinaynaa su'aalo, maadaama aan darsiga aydina wax su'aalaha ka keenin. Ay su'aal min adars, waayo waxaan doonayaa inaan afar shan su'aalood idin weydiiyo aad idinku ka jawaabtaan, su'aalo aad idinku ka jawaabtaan. Waayahay, ta koowaad, dac calaamata khata taxta alcalaama, calaamadda khata'a dhig ee isku tallaabta ah, ama si kale baan u dhigo, dac khatan jiitin hoos dhig waxyaabahan soo socda, line hoos dhig, dac khatan taxta calaamati ta'niifi, calaamadda ta'niifka sheeg oo line hoos dhig fii maa yeli waxyaabahan soo socda. Tusaale ahaan, Huda bintun kabiiratun, Huda bintun kabiiratun. Alas'ila kow, Huda bintun kabiiratun. Waayo ama Soomaali ku qoro ama Carabi ku qoro. Huda bintun kabiiratun yaa sheegaya calaamaadka ta'niifka? Line hoos mariya ama magac ahaan u sheega teebaa calaamadda ta'niifka ee ku jirta waa noocma noocyadaa. Huda bintun kabiiratun. Haye, waa laydin sugayaa. Huda bintun kabiiratun, Hudi waa gabadh weyn. Yaa sheegaya calaamadda ta'niifkee ku jirta? Hudaa bintun kabiiratun. Waaxid, ithnain, thalaatha, ilaa shan baan idiin qabanaya. Af Soomaali ku qor ama Carabi ku qor kaa doontid, inta xor. Laakin almuhim, muhiimaddu waxay tahay fahmu darsi. Hudaa bintun kabiiratun, calaamaadka halka aynu kusoo dhignay ee ama asmaadii ama afcaashii ah keebaa ku jira? Khaasatan asmaada, waayo dee waxaan o dhami waa asmaa. Waa yahay Samira, haa.
Haa, Sihaam Maxamed ayaa waxay tihi kabiiratun waa sax. Taa waa ku calaamadiyey. Ta'niidka ku jiraa waa maxay? Ta'niidka ku jiraa waa maxay? Kaa ta'niidka ku jira sheega, kaana ta'niidka ku jira waa labadaasune. Kelmadda huda ta'niif baa ku jira, calaamad lagu garanaya, calaamaatu ta'niif baa ku jira. Calaamaadka ta'niifka waa kee? Ma waxa weeyaan taan mutaxarikatun baa ku jirta huda, ma alifun maqsuuratun baa ku jira huda, ma alifun mamduudatun baa huda ku jira, ma khaalin min calaamaati ta'niif? Saddexdaa mid aan ahayn baa ku jira. Taas waa mid. Kabiiratun maxaa ku jira? Kabiiratun waa ta'niif. Ta'niifkiisu waa noocma? Waa yahay, waa noocma iyaan odhanaya? Waxaan ujeedaa, haa dee waa ma ta'niis taa mutaxarika abaa baan ujeedaa, mise alifun maqsuuratun, mise alifun mamduudatun? Taasaan ujeeda. Haye, xataa ana kamaan waaye. Yaa soo qoray? Sax weeyaan, Mashkuur baa soo qortay taa alifun maqsuuratun weeyaan. Waayo alifun maqsuuratun sida leyla iyo hudaa waa isku mid, leyla iyo hudaa waa isku mid, waa alifun maqsuuratun. Ta'niifka ku jiraa waa maxay? Alifun maqsuuratun. Kabiiratun ta'niifka ku jiraana waa taaun mutaxarikatun, taadaa marbuudada ah ee mutaxarikada ah ayaa ta'niifkeeda xarakaysan ayaa calaamatu ta'niif ah. Kana calaamatu ta'niifku waa alifun maqsuuratun, alifkii dheeraa lagama dhigin hudaa, alif laguma taagin hudaa, alif gaaban baa laga dhigay oo calaa sawirka ya-doo kale u qorma. Waayahay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad: Kharajtu min albeyti, kharajtu min albeyti, gurigaan ka baxay, walam takhruj ilbintu alkabiiratu. Kharajtu min albeyt, guriga ayaan ka baxay. Kharajtu min albeyti, gurigaan ka baxay, walam takhruj ilbintu alkabiiratu. Gurigaan ka baxay, walam takhruj ilbintu alkabiiratu. Yaa ka soo saaraya labadaa jumle ee kharajtu min albeyti kow iyo walam takhruj albintu alkabiira? Yaa ka soo saaraya ta'niisyada ku jira? Horta marka hore aan soo saaro markaa, laakiin noociisun sheeg, kaa sheeg. Kharajtu ta'niis maaha, min albeyti walam takhruj, kelmaddaa takhruj ta'niis baa ku jira. Kabiiratunna horaa soo qaadateen. Kabiiratun waa ta'niis, ta'niithun waa taaun mutaxarikatun baa ku jira. Tanna taaun mutaxarikatun fi lficli almudaaric, fi awali ficli mudaaric, ficilka mudaaric xagga hore ka gashay, maadaama faacilkii uu dhadig yahay.
Ficilkiina dhadig baa laga dhigay. Calaamadda dhadigiiska ficilka waxaa weeyaan ta'daa fi awali lkalim, fi awali mudaaric ku jirta, fi awali mudaaric. Walam takhruj albintu alkabiiratu. Marka labada meelood kaga jirta waa halkaa halkaa. Arday badan baa soo qoray, baaraka Allahu fiikum. Darsiguna sidiisa wuxuu ku fiican yahay mushaaraka, mushaarakada ayuu ku fiican yahay, waayo mushaarakada ayaa lagu keenaa fahamka darsiga. Tusaale saddexaad ayaan ku siinayaa. Hindun, Hindun, Hindun bintun mutacalimatun. Labada ta'niis ee ku jira soo kala saara. Hindun mid baa ku jirta. Hindi waa gabadh mutacalimada. Labada ta'niis ee ku kala jira Hinda, Hinda gabadha la yidhahdaa waa inan mutacalimada, bintun mutacalimatun. Marka Hindun iyo mutacalimatun laba ta'niis baa ku kala jira. Haye, ta'niiskan waynu garanaa, waa taa ta'niis almutaxarika. Hindun ka ku jira waa kee? Hindun ka ku jira waa kee? Waa ta'niis macnawi ah, ta'niis macnawi ah. Waa ta'niis maxay? Macnawi ah. Macna ahaan baa lagu garanayaa, waayo ta'niisna kuma jirto mutaxarika ahi, alifun maqsuuratuna kuma jirto, alifun mamduudana kuma jiro. Hinda khaalin min calaamaati ta'niis asaabiqa, calaamaadka saddexdaa wuu ka maran yahay. Marka ta'niiskiisu waa ta'niis macnawi ah. Hindun ta'niiskeedu waa macnawi, kana ta'niiskiisu waa maxay? Waa ta'niis ah taa lmutaxarika. Wakadalika khadraa, khadraau haddaanu idhahdo, iyo taaliba iyo qarya iyo baqaratun iyo leyla iyo hindun, kulli haadaa ta'niisyaa ku jir jira. Dabcan waa soo saari kartaan. Ayu su'aal min adarsi? Wax su'aala, wax su'aala soo qora, wixii su'aala aa haysaan fadlan. Waxaan kaloo idka codsanayaa qof waliba inuu soo qoro goobaha uu joogo si aanu u eegno, aynu isla soconno. Qodobka labaad ee kale, waxaan doonayaa inaad sii share garaysaan oo walaaladiina kale sii gaarsiisaan. Hindun lianna ismun Hindun bay tidhi. Hinde gabadha waxay tidhi waa dee ta'niith baa ku jira, liannaha maxaa yeelay ismun mu'anathun, waa ismi mu'anatha. Laakiin dee mu'anathnimadiisa calaamad baa ku tusinaysa. Calaamadaas waa calaamad la'aan, waayo jiimka maxaa ku tusinaya baan ku idhi? Dhibicda. Khaadana maxaa ku tusinaysa? Dhibicda. Kanna inuu xa yahay waxaa ku tusinaysa calaamad la'aanta. Marka mar berigii hore ee la marin jiray higaada Soomaaliga lagu marin jiray, waxaa la odhan jiray jiim hoos ku hal leh, hal buu ku leeyahay, hal dhibic. Xa i wax ma leh, kha kor ku hal leh. Marka xa'du calaamad la'aan ba u calaamad ah, kanna Hinduna calaamad la'aan. Saddexdaa calaamado ma leh, marka calaamad la'aan ba u calaamada, laakiin calaamadeedu waa calaamad macnawiya, macna ahaan baa loo garanaya, waayo nin looma bixiyo. Markaa si fiican ayay inantaasi uga jawaabtay Nasra, baaraka Allahu fiiki. Ay su'aal min adarsi? Wax su'aala yaa qaba? Yaa qaba?
Ida kaana hunaaka su'aal, waad soo qori kartaa. Qofkii su'aal hayaa wuu soo qori karaa, qofkii iqtiraax hayaana iyo tala bixin iyo tala soo jeedin wuu soo qori karaa, maa fi maanic. Waayo, waa cayna nusxi. Asaatidada iyo macallimiinta iyo mashaayikhda ku jira wixii akhtaa ah aanu geysano way nasixi karaan, waanay soo qori karaan, laa maanica. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa shukran calaa Xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.